Isagoo ku qanacsan qadarta qabsatay ayuu sariirta isbitaalka ee bukaanjiifka uu ku yahay uu kula wareegayaa imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsigiisa sare oo uu ka rajaynayo inuu ka keeno natiijo wanaagsan.
Hortuu natiijada imtixaanka aan filayo waxaa weeye kaalinta koowaad inaan galo.
Rajada iyo riyada ugu weyn ee Cabdirasaaq Maxamed Abshir uu leeyahay waxay tahay in uu kaalinta koowaad ka galo imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso ee maanta ka bilowday guud ahaan dalka. Cabdirasaaq Maxamed Abshir oo ah arday ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku soo dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay magaaladaasi muddo hadda laga joogo bil.
Dhibkan wuxuu igu soo gaaray habeen anoo saaran mooto bajaaj. Waxaan ku dhaawacmay Cabdibile, gaari Cabdibile igu dhacay. Marka meelaha sinta iga soo gaaray dhaawac. Alxamdulilah, hadeertaana waxaa i dabiibay isbitaalka Kalkaal dhakhaatiirta joogto.
Cabdirasaaq isbitaalka Kalkaal isaga oo lagu dabiibayo ayuu waxa uu u diyaar garoobay in uu galo imtixaanka shahaadiga ah ee dowladdu ay qaadayso, waxaana Cabdirasaaq uu rajaynayaa in kaalinta koowaad uu ka galo imtixaankaas sida uu inoo sheegay. Waxaan kusoo booqannay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho oo lagu dabiibayo Cabdirasaaq, waxaanan wax ka weydiinay xaaladiisa iyo rajadiisa ku aadan imtixaanka maanta uu kaga qayb galay halkan isagoo ah bukaan isbitaal jiifa.
Alxamdulilah, horta waa fiicanahay, waa fiicanahay alxamdulilah, xaaladeydu waa okay, dareenkeyguna waa saaid u kacsan yahay maanta, sababtoo ah waxaan helay rajadeydii oo ahayd inaan imtixaanka ka qayb galo. Alxamdulilah, Ilaahayna waa igu guuleeyay, imtixaankiina waan ka qayb galay maanta. Wallahi horta isma dhihin imtixaanka dowladda ayaad ka qayb galaysaa, balse wax walba waa qadarta Alle. Ilaahay baa ii qoray inaan ka qayb galo. Horta natiijada imtixaanka aan filayo waxaa weeye kaalinta koowaad inaan galo.
Aabe Maxamed Abshir oo wiilkiisa Cabdirasaaq ka soo raacay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warramay xaaladda uu dareemayo maanta oo wiilkiisa oo bukaanjiif ah uu isbitaalka ku gelayo imtixaankiisii kama dambaysta ahaa.
Aaday u mahadsan yihiin idaacadda iyo telefishinka Universal TV. Wiilkana waxaan rajeyneynaa in uu ku guuleysto sidii isagoo caafimaad qaba uu ugu diyaarsanaa inuu ugu guuleysto. Intii ka qayb qaadatay in isbitaalkiisa uu ku helo imtixaankiina waan u mahad celinaynaa, hadday wasaaradaha tahay ama Galmudug ama federaalka, hadday tahay telefishinka, hadday tahay ninka la yidhahdo maamulka isbitaalka Kalkaal Jardiin, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeyneynaa inaan ku guuleysano. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo imtixaankiisa, isagana caafimaad siiyo.
Dhinaca kale, maamulka isbitaalka Kalkaal oo gargaar kala duwan u fidiyey Cabdirasaaq ayaa iyaguna ka warramay dhankooda sida ay u arkaan in Cabdirasaaq uu ku galo isbitaalkooda imtixaankiisa kama dambaysta ah.
Runtii Cabdirasaaq waxaa noogu imaaday magaalada Dhuusamareeb asigoo sintii iyo lugta ka jaban. Runtii isbitaalka markuu imaanayeyna isma lahayn Cabdirasaaq imtixaan gali doono, laakiin Ilaahay mahadii waxaan ku guuleysanay in mid ka mid ah bukaanadiina oo Cabdirasaaq uu ka mid yahay in sanad dugsiyeedka uu fariisto imtixaanka isbitaalka. Runtii adeeg walba oo annaga ka isbitaal ahaan, ka maamul ahaanna waa fududeynay. Alxamdulilah, Cabdirasaaqna maanta imtixaankiisa si nabad ayuu u galay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.